أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، صدقوا الهادي.
Alxamdu lilah rb alcaalamiin wsal allah wslm cla nabiyina muxamadi waaalihi wصaxbihi ajmaciin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaab alxaj waa kitaabkii lagaga hadlayay xajka. Alxaj iyo alxij waa laba luqa wey oo labadaba mashhuura, in la yidhaahdo xaj in la yidhaahdo iyo in la yidhaahdo alxiju oo xaada la hoos dhigo. Baabu wujuubi alfadl. Marka luqa ahaan xajku waa in meel loo qastiyo wey. Alqasdu ayaa xagga luqada xaj la yidhaahdaa. Xaja ilaa kada bimacnaa qasada wey, waa u qastiya ama xaggiisu aaday. Sharci ahaanna waa qasdu Makkata walmashaacir liadaa'i nusuk fi zamanin mucayan ama fi zamanin macluum, in loo qasdiyo Maka iyo mashaacirta loo qasdiyo, Mina, Musdalifa, Carafa, meelaha laga guto xajka acmaasheeda lagu guto, meelaha in loo qasdiyo liadaai nusuk, si cibaadada loo guto meelaha loogu talagalay, fii zamanin mucayan, xilli cayiman oo la isla garanayana lagu guto. Kaasa waxaa la yidhahdaa xaj baa la yidhaahdaa. Baabu wujuubi alxaji wa fadli, wuxuu baab u yahay xajka waajibnimadiisa iyo fadligiisa, iyo wa qowli illaahi tacaala: walilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, cala annaasi, dadka korkooda, xiju lbeyt, Kacbada inay u qasdiyaan, man mid bay ku waajibay, istataaca, awooday, ilayhi, beytka xaggiisa intii ka ahaatay, sabiilan, wado, awooda inuu u safro. Waman kafara, kii ku gaalooba, faina Allaha alla haniyun, waa mid ka kaaftoon, can ilcaalamiina, caalamka oo dhan. Wuxuu Imaam Albukhaari u baabaystay xajka waajibnimadiisa. Inuu waajib yahayna waa laysku waafaqsan yihi, bal wuxuu ka mid yahay mima huwa macluumun min addiini bidaruura, waxaa cid waliba ay garanaysa inuu waajib yahay. Wuxuu ka mid yahay arkaanta Islaamka ee shantaa buu ka mid yahay. Aayadduna qaabab kala duwan ayay u tilmaantay inuu waajib yahay. Waxaa la isticmaalay lafdiga calaa oo wujuub tilmaamaya. Cala annaas, dadka waxa saaran, waajibnima laga qaadanaya. Waxaa kaloo la tilmaamay iyadoo taa lasii adkaynaya kii xajin waaya, Alla subxaanah wa tacala waxa uhi: waman kafara faina Allaha haniyun can alcaalamiin. Waxaa la tilmaamay inuu yahay dembi aad u weyn qofku inuu xajka iska daayo ama uu tegi waayo. Haddii uu dafiraad u diidana waa gaalnimadii weynayd. Haddii uu uga tago laxla jeclaya wixii la midana waa dembi weyn oo gaalnimo ku dhowey. Sida raajixayna waxa uu yahay xajka inuu hansi looga tago iyo laxla jeclo inaanu qofku diinta Islaamka kaga baxayn, laakiin waa qowl jiraw. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Yuusuf wa Tinisi qaala ahbarana Malik, imaamu daar alhijra, can ibni Shihaab Muxamed bni Muslim can Sulaymaan bni Yasaar can Cabdilaahi bni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaala waxa uhi: kana Alfadlu bnu Cabaas wuxuu ahaa radiifa rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulka Alle mid la fangashan gaadiidkiisa ayuu ahaayoo la fuushan. Fa jaa'at, waa timi, imra'atun, haweenay baa timi oo min Khathcam, qabiilka Khathcam la yidhaahdo u dhalatay ama ka soo jeeda. Fa jacala, waa gudagalay, Alfadlu Ibnu Cabaas wuxuu gudagalay, yanduru ilayha, inuu eegayo, Wa tanduru ilayhi, iyaduna xaggiisa ay eegayso. Wa jacala, waa gudagalay, annabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu, yasrifu, inuu leexinayo, wajha alfadli, Fadli bni Cabaas wejigiisa, ila shiqi alaakhar, dhinaca gabadhu xigta maaha, dhinaca kale inuu u jeedinayo si aanay gabadha isu eegin. Faqaalat, waxay tidhi gabadhii: yaa rasuul Allah, ina fariidat Allah, faralkii Alle, calaa cibaadihi, addoommadiisa uu ku faral yeelay, fi lxaji, xajka gudihiis, adrakat, waa soo haleesho, waa soo gaadhay, abi, aabbahay, shaykhan, xaal uu yahay waayeel, kabiiran, duqa oo aad u weyn, laa yahbutu, ku sugnaan maayo, cala araaxilati, gaadiidka xejin maayo. Afa axuju canhu, maka xajiyaa? Qaala, wuxuu uhi nabigu: nacam, haa. Wadalika, taasina waxay ahayd fii xajat lwadaac, xajkii loo yaqaana xajat lwadaaca ee nabigu uu saxaabada iyo muslimiinta xilligaa joogtay uu sagootiyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waana xajkii ugu horeeyey uguna dambeeyey ee nabigu xajiyey calayhi salaatu wasalaam. Baabka saynu arkayna waa wujuub lxaj, xajku inuu waajib yahay. Xadiidkana waxaa lagu tilmaamay ina fariidat Allah, faralka Alle uu dadka ku waajibiyey ee xajka ah. Marka gabadhaaba tilmaantay inuu waajib yahay, nabiguna waa u suga calayhi salaatu wasalaam. Talabaad, xadiidku wuxuu tilmaamayaa xitaa qofkii waayeelka ahaa ee aan awoodayn xajkii inuu guto, gaadiidkana aan xejinayn, waxaa la yidhi xajkii ka dhici maayo ee in laga xajiyo ayaa la ogolyahay. Yacni waa ta'kiidu wujuubi alxaj, xajka waajibnimadiisa in la sii adkaynayo. Mar haddii la yidhi kii aan safarka xejinayn xajkii waa lagu leeyahy, laakiin lacagta ha la baxo, ha laga xajiyo, waxayna tusaysaa waajibnimadiisu inay adag tahay. Maxalu shaahidkuna waa halkaas wey. Baabu qowli illaahi tacaala, wuxuu baab u yahay qowlkii Alla uu yidhi: yaatuuka, waa kuu imanayaan. Nebi Ibraahim baa lala hadlay. Waadin fi nnaasi bilxaj, dadka xajka ogeysii oo ugu yeedh. Yaatuuka, waa kuu imanayaan, rijaalan, xaal ay yihiin kuwa soconaya oo lugaynaya, yacni lug bay ku imanayaan xajka. Iyo wa calaa kulli daamirin, iyo iyagoo fuushan gaadiid boglaalan. Yacni waxaa looga jeedaa daamir asal ahaan waa faraska inta la naaxiyo kadibna laga dhididiyo oo waxa weeye la boglaalo si uu u dheereeyo, socodkiisuna u fiicnaado. Laakiin hadda waxaa looga jeedaa wacalaa kulli daabbatin ama wacalaa kulli raaxilatin, gaadiid kastoo la fuulo, calaa kulli markuubin baa looga jeedaa. Iyagoo lugaynayay kuu imanayaan. Wa calaa kulli daamirin, ay raakibiina, iyagoo fuushan, calaa kulli daamirin, gaadiid kasta iyagoo fuushan bay kuu imanayaan. Yaatiina, waa ka imanayaan, min kulli fajin, waddo kasta oo camiiqin, fog, iyagoo ka imanaya. Liyashhaduu, si ay uga soo qayb galaan, manaafica lahum, dana ay leeyihiin, oo xajka dana adduun iyo mid aakhara labadaba waa ku sugan tahay. Laysa calaykum junaaxun an tabtaguu fadla min rabbikum, ay fii mawaasimi alxaj ayaa lagu macneeyey. Mawsimka xajka qofku inuu xajna u yimaado, dana kaloo adduunyana ama safar ha ka soo qaato uu uga baahan yahay, ama safarba ha geeyo, ha ku iibiyo, sida dhacda waxa weeye intaba waa lagu ogolyahay. Liyashhaduu manaafica lahum, dana ay leeyihiin, ama adduun ha noqoto ama aakhira ha noqoto, si ay waxa weeye uga qayb galaan. Fijaajan, Bukhaari wuxuu yihi waxaa looga jeedaa auruq alwaasica, waa wadooyinka waaweyn. Asal ahaanna waxaa loo yaqaanaa kobta buurta ka dhacda ee buurta dhexdeeda marta ayaa faj la yidhaahdaa, laakiin markii dambe waxaa loo isticmaalay wadooyinka la maroo dhan ayaa faji la yidhaahdaa, fijaajna waa lagu jamciyaa. Qaala waxau uhi Bukhaari: xadaana Axmed bnu Ciisa wa Attustari qaala xadaana bnu Wahb, Cabdilaahi bni Wahb Alqurashi Almisri, can Yunus Ibn Yaziid Alayli can Ibni Shihaab Muxamed ibni Muslim ana Salima bna Cabdillaah ahbarahu ana bna Cumar radia allahu tacala canhuma qaala, waxa uri: ra'aytu, waxaan arkay, rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam yarkabu, isagoo fuulaya, raaxilatahu, hashiis, bidilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo, waa miiqaadka ahlulmadiina sida inoo iman doonta. Uma yuhilu, waa ka xidhanay ama waa ihlaalanay oo talbiyadu ku dhawaaqay, xiina tastawi bihi, xilliga ay la sinaanayso hashiisu, qaa'imatan, xaal ay taagan tahay. Yacni markay sinaata iyadoo taagan ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xidhanayay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu ku xajiyey isagoo gaadiid fuushan, yarkabu raaxilatahu bidilxulayfa. Makaya Madiinana de waa 400 iyo dhowr iyo 20 kilomitr wey. Iyadoo gaadiid la fuulayay bay haddana isbuuciyo dheeraad u socdeen. Haddii la yidhaahdo waa la lugaynayaana, dee bil waa dhaafaysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam gaadiid buu ku xajiyey, sidaa Allah uu tilmaamay. Dadku xajka waxay soo ajiibayaan, qaarna way usoo lugaynayaan, qaarna gaadiid bay usoo fuulayaan. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam gaadiid buu u fuulay. Labada keebaa fadli badan? In la lugeeyaa fadli badan baa layidhi. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen in gaadiid la fuulo ayaa fadli badan. Marka mashaqadu haddii ay badan tahay ama masaafadu ay badan tahay, taa nabiga calayhi salaatu wasalaam uu sameeyey baa wanaagsan, oo qofku uu gaadiid fuulo, gaadiidka uu isticmaalo. Haddana dee wax kalaba la aqbali maayo, gaadiid laan waxba socon maayaan. Badda xaggeedana waa laga yimaadaa, hawadana waa la soo maraa dadka badidiisu markay xajinayaan. Dhulkana wixii xuduud la leh sida Yaman iyo Urdun iyo dowladaha la midka, Ciraaq iyo iyagu dhulkana waa soo maraan, gaadiidka dhulkana waa soo maraan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Ibrahim bnu Muusa Atamiimi qaala ahbarana Alwaliid wa ibni Muslim Addimashqi qaala xadaana Alawsaaci Cabdiraxmaan bni Camr samica, waa maqlay, Caطaa ibna Abi Rabaax yuxadiu can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana ihlaala rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, xidhashada nabiga alleh, min Dilxulayfa, Dilxulayfa uu ka xidhay, xiina stawat bihi raaxilatuh, waa xilliga hashiisu ay la sinaatay, yacni ay la istaagtay oo si qumaati ay isu taagtay, xilliga noocaasuu nabigu xidha calayhi salaatu wasalaam. Rawaahu Anas, xadiidka Anas bnu Malik baa isaguna soo warinaya, iyo wa bnu Cabaas, Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhum ayaa iyaguna soo warinaya. Jaabir bnu Cabdillaah isaguna waa xadiidkan aynu hayno, kii ka horeeyena Cabdulaahi bni Cumar baa soo warinaya. Riwaayaadka axaadiistuna waa kala duwan tahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Dilxulayfa markuu ka xidhanayay, ma wuxuu ku xidhay bacda salaadki isagoo masjidka ku sugan, sida riwaayaadka qaar tilmaamayaan, mise waxa uu xidhay markuu gaadiidka fuulay, mise wuxuu xidhay markii gaadiidku la dhaqaaqay ee meesha Baydaa la yidhaahdo, barxadda oogada ah ee Madiine ka baxsane xagga Maka xigta, markuu u baxay buu nabigu xidha calayhi salaatu wasalaam? Axaadiistana waxay tilmaamaysaa markii nabigu calayhi salaatu wasalaam hashiisa uu kiciyey, falam ara rasuula allahi sal allahu alayhi wasalam yuhilu xataa tanbacia bihi raaxilatuh, ayaa inoo iman doonta insha allahu tacaala. Ibnu Cumar inuu leeyahay ma arag nabigoo xidhanaya calayhi salaatu wasalaam xaj ama cumro, miiqaadka ka xidhanaya, ilaa hashiisu ay la kacdo. Waana sida ugu mudan wey. Marka hadda miiqaadka marka la tago, meelaha laga xidhanayo, ee qofku markuu gaadhigii uu fuulayo ee gaadhigii uu dusha uga baxo, marka noocaasa inuu xidha ugu haboon, laakiin aanu miiqaadkii ka dhaqaaqin. Waayo miiqaadkii hadduu ka dhaqaaqo, uu dhaafo isagoo aan xidhan, waxaa ku waajibaya dhiig baa ku waajibaya, waa qof waajib ka tegay wey. Laakiin isagoo ku sugan meeshii laga xidhanayay, laakiin xaaladda uu gaadiidkiisa fuulay, xaaladda noocaasa ugu mudan. Waana ta axaadiistu u badan tahay ee labadan xadiid bay inoo tilmaameen.
Xadiidka hore xataa tastawiya bihi qaa'ima, xadiidka dambena xataa ida stawat, xiina stawat bihi raaxilatuh, markuu qofku gaadiidkiisa uu waxa weeye fuulo. Ihlaalna waxaa looga jeedaa talbiyada in codka kor loogu qaado. Ihlaal waa rafcu sawt, codka kor in loo qaado wey. Marka sunnuhu waxa uu yahay marka la xidho labayk allaahumma xajatan ama labayk allaahumma bixajin, labayk allaahumma cumratan, qofku markuu yidhaahdo waxaa u bilaabmaysa talbiyadii baa u bilaabmaysa, labayk allaahumma labayk. Talbiyada in kor loo qaado sida nabigu samaynaya calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu ay samaynayeen, codka kor bay u qaadayeen. Wuxuuna nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, baabkeedu fadlu talbiya waa inoo iman doonaa, afdal lxaji alcaju wathaju, xaj waxa ugu fadli badan xajka codka kor loo qaado, ay bitalbiya, talbiyada kor loogu qaaday. Sidaa awgeed baa ihlaal loogu magacaabay oo looga jeedo in la xarmado, talbiyadana kor loo qaado. Baabu lxaji wuxuu baab u yahay in lagu xajiyo cala araxli, gaadiid. Raxli asal ahaan waxaa la yidhaahdaa heeryada awrta la saaro ama geela la saaro la fuulayo ayaa raxli la yidhaahdaa. Marka waxaa looga jeedaa macnuhu u dhacaya gaadiid in lagu safro. Wa qaala Abaan bnu Yaziid Alcataar waxa uu xadaana Malik bnu Dinaar can Ilqasim bni Muxamed bni Abi Bakrin Asidiiq can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya sal allahu alayh wasalam bacaa, waa la diray, macaha, Caaisha maceeda, akhaaha, walaalkeeda Cabdiraxmaan ibn Abi Bakrin Asidiiq, faacmaraha, waa ka cumraysiiyey, min Atanciimi, meesha Tanciim la yidhaahdo. Hadda waxaa loo yaqaanaa masjid weyn oo laga xidhaa ku yaala, waa masjidu Caaisha. Mar haddii Caaisha laga soo cumraysiiye magacaasuu qaatay, masjidu Caaisha lagu magacaabaa. Waa marka Maka laga dhammaanayo ee xagga Madiina loo baxayo ayuu dhinaca midig kaa qabanaya. Raggii xajiya waa arkeen. Dadka ka soo cumraysanaya Maka gudaheedana waa masjidka ay tagaan wey. Waxay ka soo cumraysatay min Atanciimi, meesha Tanciim la yidhaahdo. Waxamalaha, waa ku qaaday, calaa qatabin, herye ayuu ku qaaday. Wa qaala Cumar radia allahu tacaala canhu waxa uri: shuduu, adkaya, alrixaala, heryada, fi lxaji, xajka gudihiis, fainahu, maxaa yeelay, axad ljihaadayn, xajku labada jihaad mid weey. Oo waxaa lagu tilmaamay inuu jihaad yahay, tacabka gelaya iyo wakhtiga gelaya iyo kharashka gelaya iyo waxa weeye socodka iyo safarka iyo qurbaha la gelayo, waxaasoo dhan marka la eego muddada uu qaadanayo, waxa weeye waa nooc jihaada wey, waa safar aad u dheer. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Abi Bakr wa almuqadami qala xadaana Yaziid bnu Zurayc Albasri qala xadaana Cazrat bnu Thaabit can Humama bni Cabdillaahi bni Anas bni Malik qaala wuxuu ihi: xaja Anasun, Anas bnu Malik waa ku xajiyey, calaa raxlin, waxa weeye gaadiid ama heeryo dusheed ayuu ku xajiyey. Walam yakun, ma ahayn, shaxiixan, nin bakhiila ma ahayn, oo yacni gaadiidka gaadiid ka wanaagsan ku safri lahaa, nin kala bakhiilay maaha. Waxadaa waxa uu sheegay ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alle, xaja, waa ku xajiyey, calaa raxlin, raxli buu ku xajiyey. Wa kaanat, waa ahayd, zaamilatahu, tii isaga siday iyo alaabtiisana waa ahayd. Raxli waa heeryada nooc ka mida weeye awrta la saaro. Markaa midina waa mid fakhmiyo aad u wanaagsan oo la waasiciyey oo aad loo qalabeeyey oo la qurxiyey. Midina waxay ku kooban tahay intaa yar ee kuruskaabay ku kooban tahay oo aad bay isaga kooban tahay, qofka kama badnaa. Marka raxli kaasaa la yidhaahdaa, ma aha mid waxa weeye aad looga shaqeeyey ama aad loo qurxiyey ama aad loo waasiciyey Ama loo dhaldhalaaliye may ahayn. Yacni heerye iska mutawaadico kooban ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku xajiyey. Wa kaanat zaamilatahu, waxayna ahayd zaamiladiis. Zaamilo waxaa loo yaqaanay ama la yidhaahdaa waa awrta rarayga ah ee wax lagu qaada wey. Marka caadadu waxay ahayd qofku xafashkiisu hadduu badan yahay inuu awr labaad oo shandadihiisa iyo alaabihiisa uu ku qaato uu waxaweeye samaysto. Marka halkan waxaa lagu tilmaamaya nabiga calayhi salaatu wasalaam kii uu fuushanaa ayaa alaabtiisuna u saarnayd, uma baahan awr labaad nabigu calayhi salaatu wasalaam uma baahan. Waxayna tilmaamaan islaamka gudihiisa ninkii ugu horeeye bilaabay zaamilada bilaabay, yacnii awr intuu fuulo mid labaadoo ku xidhanna shandaduhu u saaran yihiin, wuxuu ahaa Cumaan ibnu Cafaan buu ahaa, ayaa bilaabay xilligii dambeedee dunida la waasiciyey ee futuuxaadku ay bateen. Waxaa kaloo ay daliil u tahay nabiga xajkiisu siduu mutawaadica u ahaa ee basiidka isaga ahaa. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Camr bnu Cali wa alfallaas qaala xadaana Abu Caasim annabiil aldaxaak bnu Makhlad qaala xadaana Ayman ibnu Naabil qaala xadaana Alqasim bnu Muxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq can Caaishata radia allahu tacala canha annaha qaalat: ya rasuul Allah, ictamartum, waxaad ka cumraysateen, ictamartum, idinku waa cumraysateen, walam actamir, aniguna maan cumraysan. Faqaala waxa uhi nabigu: ya Cabdiraxmaan, oo walaalkeeda, idhab, tag, biukhtika, walaashaa la tag, fa acmirhaa, ka soo cumraysi, min Atanciim, meesha Tanciim la yidhaahdo. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu dooray waa aqrabu alxilli ila alxaram ama ila almasjid, ila alkacba, xuduudka xaramka, xaramku uu leeyahay. Makina waa magaaladii weey oo iyadu dhismahay ku xidhan tahay, oo magaaladu hadba inta ay faafaysa ama ay joogtay ku eg tahay. Xaramkuna waa xad sharcigu sameeyey wey. Meelaha qaarna hadda Maka waa ka baxsan yahay, dhinaca Jidoo kale magaalada in yar buu ka baxsan yahay ama dhammaadkeedu ku yaallaa. Meelaha qaarna magaalada gudaheedu ku yaalla. Waa xuduudka xaramka wey. Marka xaramka meesha ugu dhow, masjidka ugu dhow xilliga ee ka baxsan xuduudka xaramka waa meesha Tanciim la yidhaahdo. Meelaha kale xuduudku waa ka fogyahay, xaramka waa ka fogyahay. Cumro haddii la xidhanayana, sida inoo iman doonta, oo Maka gudaheeda aad doonaysa inaad ka cumraysato, waxaa loo baahan yahay xilliga inaad u baxdo, yacni xaramkii inaad ka baxdo oo xilliga aad u baxdo. Waayo sida la ogsoon yahay xajka xilligana acmaal baa lagu sameeyaa, xaramkana acmaal baa lagu sameeyaa. Meesha la yidhaahdo Carafo oo kale waxay ka mid tahay xilliga ayay ka mid tahay, xaramka way ka baxsantahay, xaramka way ka baxsan tahay. Waa xajkii, waa lagu khasban yahi. Cumradiina waa la mid. Acmaasha la samaynaya dhammaantood waa masjidka gudihiis, waa tawaaf iyo sacyi iyo wixii lamida, masjidka gudihiisa ku filan. Xalqigana dee masjidka dhinaciisa lagu samaynaya. Marka waxaa laga dhigay niyadii iyo xidhashadii iyo xarmashadii baa waxaa la yidhi waxaad la aadaan xilliga la aada oo xaramka kala baxa, si qofku uu u jamciyo xilliga iyo xaramka labadaba uu jamciyo. Taasaa keenaysa Caaisha radia allahu tacaala canha cumradeedii in la yidhaahdo xilliga ha la geeyo. Masalada ku saabsan Caaisha radia allahu tacaala canha inaanay cumraysanna iyadoo faahfaahsan shiikha inoo keeni doona insha allahu tacaala, halkeedaynu kaga hadli doonaa. Caaisha ma cumraysata mise may cumraysan? Raajixuna wuxuu yahay ama sida xaqiiqadu ay ahayd, nusuustuna ay tilmaamayso, axaadiistu tilmaamayso, Caaisha radia allahu tacaala canha qaarin bay ahayd, yacni xaj iyo cumray isku lamaanaysa, acmaashii xajkay la imanaysa oo keliya.
Laakiin ajarkii waxa la siinaya iyadoo niyada loo tixgelinayo xaj iyo cumro labadaba qof la yimi ajarkeedaa la siinaya. Sidaa awgeed ayaa waxay doonaysa saxaabadii tamatuca sameeyey ee intay cumro madax bannaan sameeyeen kadibna xaj madax bannaan sameeyey, kuwaasoo kale inay la mid noqotay doonaysa, cumro muuqanayso goonni u taagan. Markanay leedahay ictamartum, cumradii baad la timaadeen, aniguna lama iman, waa tii mustaqilka ahayd ee madaxa bannaanayd wey. Amaa inay ajar cumro heshay oo loo qoray oo xitaa waajibkeedu ka dhacay, iyadu waxa weeye waa geedka go'an wey. Marka saa ha loo fahmo, maaha inay cumra ka maqan tahay maaha, ee cumratun mufradatun mustaqila ayay doonaysa, cumro madax bannaan. Waayo cumradii kale de waxay ku idqaamnayd xajkii ayay ku lamaanayd oo ay dhexgashanayd. Fa acmaraha, waa ka cumraysiiyey, ama faacmirha waa amar nabigu siinaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi ka cumraysii min atanciimi, meesha Tanciim la yidhaahdo ha ka soo cumraysato. Faaxqabaha, wuxuu ku qaaday calaa naaqatin, hashiisa ayuu ku qaaday. Axqabaha ay ardafaha, yani waa isfangeliyey wey. Waxaana laga keenay kelmaddu ay ka soo jeedaa min alxaqiiba. Xaqiibada hadda shandadaynu u naqaanaa. Waxaa kaloo luqada loo yaqaanaa heeryada inta xagga dambe wax lagaga kabo si qof labaad uu ugu fadhiisto ayaa xaqiiba la yidhaahdaa. Waa shay mulxaq ku ah ee heeryada ku ah, kaasaa la yidhaahdaa xaqiiba la yidhaahdaa. Marka taasuu saaray si uu waxa weeye u geeyo meeshii Tanciim ahayd uu u geeyo. Factamarat, kadib waa cumraysat. Axaadiistan o dhan waxay tilmaamaysaa iyadoo raxli la fuushan yahay ama herye la fuushan yahay in waxa weeye la xajinayo ama la cumraysanayo. Baabu fadli lxaji almabruur, wuxuu baabu yahay xajka fadligiis. Almabruur, xajkii lagu samafalay. Xaj walba ma aha. Fadliga xajku aad buu u badan yahi, laakiin xajka la sheegaya waa xajkii lagu samafalay. Almabruur maxaa looga jeedaa? Waa aladii lam yukhaalidhu imun, waa xaj aan lagu ladhin wax dembiya. Sidaa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeya alxaju almabruur, xajka gudihiisa lagu samafalay ee deeq iyo wax la bixiyey, yacni alladii fiihi birun, xajka samafal uu ku dhex jiro, samafali uu ku dhex jiro, yacni ixsaan. Afdal lxaj, xajajka noocyada ugu fadliga badani waataynu hadda sheegaynay, athaju waa in dhiig la daadiyo, wax la sadaqadaysta wey, ama icaamu acaam. Xajka ugu qiimaha badan leh waa dadka in la quudiyo wey. Marka xajka lagu samafalay qoladaasi waxay yidhaahdeen waa xajkii gudihiisa qofku deeqda uu badiyey ee uu wax la baxay, cunto, raashin, ari uu gowracayo ka badankii ku waajibay iyo wixii la mida. Laakiin markaynu soo koobno, xajka lagu samafalay waa ka dhowr shay laga helay. Kow, waa xajka ikhlaaska lagula yimi ee Ilaahay dartii qofku uu xajinayo, inuu dad ismaqashiiyo iyo in lagu magacaabo xaaji iyo in warkiisa la sheegsheegayo wixii la mida inaanu u xajinayn. Waa qodob. Qadiyadda labaad, xajkaasi waa inuu waafaqsan yahay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi nabigu: litaakhuduu canii manaasikakum falacallii laa alqaakum bacda xijatii haadih. Sidaan u xajinayo hadda ha la iga qaato, waayo waxaa dhici karta, waana siday u dhacday, xajkan xaj ka dambeeya inaanan xajin. Marka ta labaad ee tilmaamaysa xajka in lagu samafalay waa inuu yahay xaj la waafajiyey sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam, litaakhuduu canii manaasikakum. Ka saddexaad, xajkaasi inuu yahay xaj lagu xajiye xoolo xalaala, oo xoolo xaaraana waa inaan laga xajiyin, xaj lagu samafalay noqon maayo.
Ama xoolo shubha ay ku sugan tahay, madmadow aadan u kala ogeyn ma xalaalba mise waa xaaraan, waa inaan laga xajin wey. Hadda dadkeenu taas waxaad mooddaa aad bay ugu dadaalaan, walow ay ku talax tagaan. Ma ogida, Allahu aclam, dee dad qaad ka soo xajiyana waa laga yaabaa inay dhacdo, laakiin sida guud ee dadku ay sameeyaan, ninka xitaa dowladda u shaqaynaya ama mushahaar ka qaadanaya ama shaqaalo dowladeeda, markaad tidhaahdo xajkiiyaa ka bixiya, waxaa lagu odhanayaa inantiisoo London ku maqan baa xaj ka soo bixisay, oo waa shaqo fiican buu dowladda ka hayaa. Xoolo dowladeed lagama xajiyo, lagama xajiyo. Wax badan baa qofka usoo dhuumanaya ee qofkii shubaha ahaan uga boodaya waa meesheeda isaga ilaalinaya, laakiin intii loogu talagalay hadduu ka dhigto xaj ka dhigto, dee xoolihii kale uu shaqaysanaya bay la mid tahay. Ta dowladdu waxba kama duwanaa, waxba kama duwanaa. Laakiin wixii dheeraada aanu xaq u lahayn ama uu lunsanayo, ta noocaas waa taa aynu sheegayna wey. Ida xajajta bimaalin asluhu suxtu, fama xajajta walaakin xajat alciiru, ma yaqbal allahu ila kula saalixatin, ma kulu man xaja bayt allahi mabruuru. Wuxuu i ninkii gabyayey, haddaad ku xajido xoolo aan xalaal ahayn, suxtiya xaaraana, maad xajiyin, laakiin waxaa xajiyey gaadiidka aad saaran tahay, baska aad fuushan tahay baa xaajiya, adigu xaaji ma tihid. Waayo dee basku dambiile ma ah, baska laftiisaa tasbiixsanay, wain min shayin ila yusabixu bixamdi. Gaadiidkaa xajiyey, laakiin adigu maad xajiyin. Maa yaqbal allahu ila kula saalixatin, wax wanaagsan mooyaane alla wax kale ma aqbalo. In Allaha tacaala ayibun laa yaqbalu ila ayiba. Ilaahay waa wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo oo aan xalaal ahayn. Maa kullu man xaja bayt allahi mabruuru buuri. Nin kastoo beytka alle u xajiyey nin samafalay ma ah. Ibnu Cabaas iyo ardaygiisibaa waxay ku soo baxeen dadkii khalqigiiyo Carafa isugu yimi, waana meesha keliya xujaydu ay isugu wada imanayaan. Meelaha kale waa laga yaabaa inay ku kala hadhaan. Xilligaa mowqifka duhurka marka la tukado ilaa gabaldhaca agtiis waa marka xujayda dhammaantood dhowrka malyana imanaya goobta ay ku wada dhan yihiin ayay waxa weeye ku soo baxeen. Wuxuu i maa aqala alxujaaj, alla ilaahay xujayda maxaa ka badan, xujaydu badana. Dabeedna Ibnu Cabaas waxa uu ihi qul maa akara alrakba, dadka musaafiriintaa maxaa ka badan buu yidhi. Sidaa dheh, xujay ha odhan, waayo dee ninka xaajiga Ilaahay agtiisa Ilaahay baa og. Dad badan baa socoto musaafiriina oo aan xujay ahayn, iyadoo fiisaha waddanka ay ku soo galeen uu xaj yahay, oo kharashkii xajka bixiyey, oo labadii go'e cadcad xidhan, oo harya habeen labayk allaahuma labayk ku celcelinaya, ayaa haddana waxay yihiin dad musaafiriina bay yihiin, xujay ma aha, xujay ma aha. Yacni xajkoodu xaj lagu samafalay maaha. Imisaynu sheegnay? Saddex baynu marayna. Ka afraad waa inuu ka ilaaliyo fisqiga iyo dembiga iyo lagwiga, inuu ka ilaaliyo. Alxaju ashhuru macluumaat, faman farada fiihina alxaj falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Macaasida iyo dunuubta inuu ka ilaaliyo iyaduna waa ka afraad ee loo baahan yahay si xajkaagu u noqdo mid lagu samafalay, fadligiisana loo helo in lala yimaado. Baabu fadli lxaji lmabruur. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Cabdulcaziiz ibnu Cabdillaah Aluwaysi Almadani qaala xadaana Ibrahim bnu Sacd can الzuhriy Muxamed bni Shihaab can Saciid bn Musayib can Abi Hurayrata radi allahu tacala canh qaala wuxu uhi: su'ila nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabiga waa la weydiiyey, ayu lcamali, camalkeebaa afdalu, ugu fadli badan? Qaala wuxuu uhi nabigu: iimaanu billaah, alla in la rumeeyo iyo wa rasuulihi, rasuulkiis baa acmaasha ugu fadli badan. Halkaa maxaynu ka fahmaynaa? In waxa weeye iimaanka laftiisa lagu sheegay camal, in lagu sheegay camal, in lagu sheegay. Marka iimaanku camalna waa yahay, qowlna waa noqdaa, wuxuu kaloo noqdaa ictiqaad.
Qalbigana waa noqdaa, intaba waa noqdaa. Iimaanu billaahi warasuulih, iimaankii laftiisibaa camal lagu sheegay, baa acmaasha ugu wanaagsan ilaahay loogu dhowaanay. Qiila waxaa la yidhi: uma maada, maxaa ku xiga? Qaala nabigu waxa uhi: jihaadun, waa jihaad baa ku xiga, fii sabiili illah, jidka alle loo jihaadayo. Qiila waxaa la yidhi: uma maada? Qaala nabigu waxa uhi: xajun mabruur, xaj lagu samafalay baa kusii xiga. Dabcan markay xaj iyo jihaad noqoto, xajku hadduu yahay kii faralkaa, xajat lislaam, xajkii waajibka kugu ahaa, xajkaasaa ka fadli badan jihaadka, waayo xajkaasi wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka ee shantaa mid ka mida weeye. Laakiin waxaa laga hadlayaa xajkii sunnaha ahaa. Xajka sunnaha ah waxaa ka fadli badan jihaadka ayaa ka fadli badan, jidka alle in la difaaco oo waxa weeye loo jihaado. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya fadliga uu leeyahay xajka lagu samafalay. Waxaa lagu tilmaamay inuu yahay camalada ugu wanaagsan ee ilaahay loogu dhowaado marka laga yimaado iimaan iyo jihaad marka laga yimaado. Adilada ku timi ayu lcamali afdal aad bay u badan tahay. Su'ila nabiyu sal allahu alayh wasalam ayu lcamali afdal? Qaala icaamu acaam, cunto in la quudiyaa ugu fadli badan. Ayu lcamali afdal? Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qooraha in la xoreeyo, addoommada in la xoreeyo. Ayu lcamali afdal baa la weydiiyey. Asalaatu calaa waqtiha, salaada oo xilligeeda la tukado la ilaaliyo ayaa acmaasha ugu fadli badan. Axaadiis badan baa inoo sheegaysa waxyaaba badan oo lagu tilmaamay acmaasha inay ugu fadli badan tahay. Sida la isu waafajinayaana waa maxay? Dhammaantood waa min afdal alacmaal, acmaasha ugu qiimaha badan bay ka mid yihiin. Ama si kale haddii loo dhigo, mid waliba xilligiisa ayuu fadli badnaa. Waayo marka cibaadooyinka laga hadlayo ee xilliga ay joogaan iyo duruufta lagu samaynayo iyo xaaladda qofku uu ku sugan yahay iyo baahida loo qabo ayay ku xidhan tahay. Haddii la joogo xilli dadku ay baahan yihiin oo duruuftu adag tahay, idcaamu acaam baa ugu weyn wax ilaahay loogu dhowaado. Odhan maysid habeen oo dhan salaatuleyl baan u taagnaanaya, maalina waa soomanaanaya. Meel dadku ay wax doonayaan ama ay baahan yihiin inaad wax bixiso oo aad raashinkaaga dadka wax ka siiso ayaa ugu fadli badnaanaysa. Cibaadooyinka gaarka ayada ayaa ka fadli badan. Wahaakada mar walba xaaladda la joogo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam shayga ugu fadliga badan leh dadka uu ku guubaabinayay. Labada qaabba waa la isu waafajinaya, in la yidhaahdo acmaasha la sheegay, nusuusta lagu sheegay dhammaantood mid waliba kuwa ugu fadliga badan buu ka mid yahay, kuwa ugu fadliga badan leh. Ayu lcamali afdal, oo macnuhu u dhacayo min afdal alacmaal, acmaasha ugu fadliga badan leh waxa ka mida, keligii ma aha. Jawaabta labaadna waa sax, in loo kala eegayo axwaasha iyo duruufta loo kala eegayo, oo la iska ilaaqi maayo camalkaasaa fadli badan. Waxa weeye salaada marbaa laga fadli badnaanaya oo uu ka fadli badnaanaya Bukhaariga inaad dhegaysato, inaad hadda waxa weeye sunnayaal halkaa aad ku tukato marka wakhtigu nahyigu baxo, oo ilaa duhurka aad sunnayaal wadayso oo sujuudda aad ku khushuucayso, waxaa ka fadli badan inaad cilmi xasiliso ayaa ka fadli badan. Cilmigii haddii aad hayso salaada aad gaabis ku tahayna, waxaa kuu fadli badan inaad salaaddii tukato baa cilmigii kaaga fadli badan. Haddaad camalkii ku liidato, cilmi aad ku camalfashana aad hayso. Marka laga hadlayo tafaadul lacmaal, acmaashu waxay ku kala fadli badan tahay ma laha wax jaan go'an ma laha. Marba salaaddii waxaa ka fadli badnaanaysa soomka, meesha hadba naftaada aad ku helayso ama jaanis aad u helayso ama waxa weeye isbedel weyn kugu keenaya ee noloshaada saamaynaya, cibaadada ku saamaynaysa, ayaa ta kale waxa weeye ka fadli badan. Maxalushaahidku halka aynu sheegnay, xaj lagu samafalay baa acmaasha ugu fadliga badan ka mida. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdiraxmaan bn Mubaarak Alcayshi. Horena waynu usoo sheegnay alcayshi haddii la yidhaahdo waa Albasri, fi lbasrati alcayshiyu. Qaala xadaana Khaalid, wa Khaalid bn Cabdillaah Alwasiti oo lagu naanayso Aطaxaan lagu naanayso. Qaala ahbarana Xabiib bnu Abi Xamza wa Alqasaab can Caaishata binti Talxa can Caaishata um lmuminiin radia allahu tacala canha anaha qaalat: ya rasuul Allah, naraa waxaanu arkaynaa ama aanu aaminsannahay, nactaqidu aljihaada jihaadka afdal lcamali, camal la sameeyo ka ugu fadli badan inuu yahay, sidaasaanu aaminsannahay. Afalaa nujaahidu, ma jihaadna haddii aanu dumar nahay? Qaala wuxuu uhi nabigu: laa, maya, walaakina afdal aljihaad, jihaadka waxaa ugu fadli badan xajun mabruur, xaj lagu samafalay baa noocyada jihaadka ugu fadli badan. Ya Xabiib eesh ma Xamzaan idhi? Ana Camra ii qoran, laakiin Camraan doonay. Nacam, carabkaa iga boobay. Xabiib bni Abi Camra Alqasaab wey. Xadiikanna wuxuu tilmaamayaa fadliga uu xajku leeyahy. Wuxuu tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam jihaadka ugu fadliga badani inuu yahay xaj lagu samafalay. Markay dumarku weydiisteen inuu yahay jihaadku camalka ugu weyn ee ugu qiimaha badan leh ee aanu jihaadno, wuxuu u sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam: jihaadkaas aad fadliga badan u sheegteen waxa ugu sii fadli badan qaybihiis in la xajiyo, welibana xaj lagu samafalay. Lafdiga kale waa kii ahaa: calaykunna jihaadun laa qitaala fiih, dushiinna waxa saaran jihaad aan dagaal lahayn, waa alxaju walcumra, in la xajiyo iyo in la cumraysto. Waa nooc jihaadka ka mida wey. Cumarna waataynu soo maraynay axad ljihaadayn, aljihaadu fi sabiili illah iyo alxaj. Xajku waa axad ljihaadayn wey. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Aadam waa ibnu Abi Iyaas. Koley de waa isku soo beegantayoo xilligii dee xajka fiisayaashii weli waa la qabanaya, way socotaa ninkii ka faa'idaysanaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Aadam waa ibn Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qaala xadaana Sayaar waa ibni Wardaan Abulxakam Alcanazi, Sayaar ibni Wardaan Abulxakam Alcanazi qaala samictu Aba Xaazim wa Salmaan Alashjaci qaala samictu Aba Hurayra. Horaynu usoo tilmaannay Abu Xaazim, laba taabici baa caan ku ah. Abu Xaazim oo ka warinaya can Sahl bni Sacd, Salamat bnu Dinaar Alacraj, in badan baynu soo sheegnay. Abu Xaazim can Sahl bni Sacd radia allahu canh waa Salama ibni Dinaar. Abu Xaazim can Abi Hurayra oo halkan aynu ku haynana waa Salmaan Alashjaci, Salmaan Alashjaci wey. Qaala waxa ui: samictu nabiya sal allahu alayh wasalam yaquulu, isagoo le: man xaja, kii u xajiya, lilaah, ilaahay dartii, falam yarfuth, aan samayn galmo iyo wixii u yeedhayey aan ka sheekayn, walam yafsuq, dembina aan samayn, rajaca, waa soo noqonaya, xajkiisuu ka soo noqonaya, ka yowmi waladathu ummuh ama ka yowma waladathu Ummu, labadu waa ku bannaan yihiin in mabni laga dhigo oo la yidhaahdo ka yowma waladathu ummuh, sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale ayuu soo noqonaya isagoo bilaa dembiya, ama in la jaro ka yowmi waladathu ummuh oo mucrab laga dhigo. Raggii naxwu waa joogaan keebaa, laakiin labada fiican ma in la bineeyo oo yowma la yidhaahdo mise yowmi in la yidhaahdo? Ya keebaa sii fiican? Wabni aw icrib maa kaid qad ujriya wakhtar bina matluwi ficlin buniya waqabla ficlin mucrabin aw mubtada acrib waman banaa falan yufanada. Ficilka ka dambeeya hadda waa maxay? Ficilka ka dambeeya yowma waa maadi, sooma? Waa maadi wey. Su-aasha kole haddii la isku kadiyo, lagu idhahdo faatixada ka bax, waxaa laga yaaba inaad ku margato. Waan ogahay waa haysaan, laakiin waa kadiso. Hadda waxaa ka dambeeya ficil maadi baa ka dambeeya. Ficilka maadina waa mabni.
Idan waxaa habboon wakhtar binaaa matluwi ficlin buniya, ka uu ka dambeeyo ficil mabniyi in la bineeya wanaagsan. Marka hadda waxa fiican in la bineeyo oo la yidhaahdo ka yowma waladathu ummuh, mar haddii ficil mabniyi uu ka dambeeyo. Haddii mudaaric ka dambeeyana ka yowma taliduhu ummuhu haddii la odhan laha, waxay noqon lahayd ka yowmi in la yidhaahdo ayaa fiicnaan lahayd, laakiin labadu waa bannaanta. Fadaaisha xajka waxaa ka mida qofku Ilaahay dartii hadduu u xajiyo, ikhlaas uu la yimaado, wixii kale lasoo sheegayna waxa weeye ay la socoto, xoolaha lagu xajinayaana ay xalaal tahay, dembi inaanu samayna halkanaa lagu sheegay, sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu waafajiyo aanu khaldin, qofkaasi wuxuu ka noqonayaa xajkiis maalintuu ka noqonayo sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale. Hooyadiina qofku waxay dhashaa isagoo bilaa dembiya, saasuu ka noqonaya. Mar haddii la yidhi sidii maalintii uu dhashay buu bilaa dembi noqonaya, waxaa laga fahmayaa inuu soo gudagelaya xitaa dunuubtii waaweyneyd. Xajkii lagu samafalay kabaa'ir dunuub, dunuubtii waaweyneyd ee toobadda u baahnayd, ma lagu dhaafaya mise lagu dhaafi maayo? Waa masale khilaafiye wey. Culimmada qaar waxay yidhaahdeen, waana sida jumhuurtu qabaane loo badan yahay, dunuubta waaweyn towba u gaara unbaa lagu dhaafaa. Camal wanaagsanoo la sameeya halkuu doona ha gaadho laguma dhaafo. Tawbuu u baahan yahay dembigu hadduu weyn yahay, tawbuu u baahan yahay. Culimmada qaarna waxay yidhaahdeen sidaa nabigu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee welibana nabigu uu tusaaleeyey ee la yidhi bilaa dembi buu noqonayaa sidii maalintii hooyadii ay dhashay oo kale, suuragal maaha in la yidhaahdo kuwii waaweynaabaa ku harhsan. Waxa weeye suuragal maaha, iyaga laftooda waa laga maydhaya. Laakiin waynu iswaafajinaynaa, waxaynu leenahay xajka haddii qofku uu ku samafalaba oo sidii la doonaya uu la yimaado, iyada lafteeda tawba ah. Intaasoo goobood muddo bil wax ku dhowdhow usbuuciyo ayuu wuxuu joogaa qofku meelihii barakaysnaa buu joogaa, mawaaqif aad u qiimo badan buu istaagaya, Kacbada agteeduu ku ducaysanaya, Safa iyo Marwo korkeeduu ku ducaysanaya, Carafuu ku ducaysanaya, Mina, Musdalifa, inta uu dhex socdo meelo aad u badan baa la jideeya in lagu ducaysto. Marna miyaanu qofku odhan Ilaahay oy dambi dhaaf, ya Ilaahay waan kuu soo noqonaya? Acmaashaa badan iyo ducadaa badan iyo dambidhaafkaas iyo khayrkaa badanee uu samaynayo, iyada lafteeda waxay tahay soo noqosho Alle subxaanahu watacaala loo soo noqonayo. Marka haddii qofku xajkiisa ku samafalo, ku dadaalo, dembi weyn iyo mid yar labadaba waa lagu dhaafaya. Taa macnaheedu ma aha in xajku uu ku filan yahay dunuubta waaweyn inuu dhaafo, laakiin waxaan leenahay xajkii wanaagsanaa ayaa waxa ku guda sugan ilowba ilowba noqosho Alle subxaanahu watacaala qofku uu soo noqonayo. Marka la doonayo dunuub in laga toobad keenana, shardi maaha dembigii oo cayiman in laga soo noqdo. Haddii qofku si guud uu Alla ugu soo noqdo oo ugu toobad keeno oo Alle dembidhaaf uu weydiisto, waxa weeye waxay u noqonaysaa dembidhaaf bay u noqonaysaa. Laakiin dembi walba si gaara inuu uga toobad keeno waa sida wanaagsan, laakiin shardi ma aha, shardi ma aha. Fadaaisha xajka waxaa ka mida dunuubta in lagu dhaafo. Xadiidkii Muslim, Camr bnu Alcaas markuu soo islaamayey ee nabiga uu yimi calayhi salaatu wasalaam, ee uu ihi: "Nabi Allow, qacanta iisoo fida, waan kula baayactamaya." Ee nabigu calayhi salaatu wasalaam qacanta u soo taagay, "Ubsut yadaka liubaayick," fabasada sal allahu calayhi wasalam yadah. Nabigu uu qacanta u soo taagay, Camr bnu Lcaas qacantiibuu dib ula laabtay, oo nabigu qacanta u soo taagaya buu dib ugala laabtay. Wuxuu doonaya nabiga inuu soo jeediye calayhi salaatu wasalaam. Nabigu waxa uu ku uhi: "Maalaka Camrun, yaa Camrun, maxaa kaa siya? Qacantaan kuu soo taagay si aan kugula baayactamo." Wuxuu uhi: "Nabi Allo, waxaan doonayaa shardi inaan xidho, yacni waan kula baayactamaya, laakiin shardi baa ii xidhan." Wuu soo islaamay. Nabigu waxa uu ku uhi: "Wamaada tashtarid? Maxaad shardisanaysaa?" Wuxuu uhi: "Waxaan doonayaa an yukfara lii dembi, Dembiyadaydii in la ii dhaafo. In badan baan gaal aha, muslimiintana aan dhibay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaau wasalaam: amaa calimta ana alislaama yahdimu ma kana qablah, wa ana alhijrata tahdimu ma kana qablaha, wa ana alxaja yahdimu ma kana qablah. Miyaadan ogeyn qofku hadduu soo islaamo dembiyadiisii hore inay dumayaan, hadduu soo hijroodo oo hijradii laga soo hijroonayay baledkii gaalada ee nabiga loogu imanaya calayhi salaatu wasalaam Madiina inay baabiinayso dunuubtoo dhan, miyaadan ogeyn? Wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablah, xajku inuu duminayo dunuubtii ka horaysayna miyaadan ogeyn? Axaadiistaasoo dhan waxay xoojinaysaa xajku inuu yahay waxyaabaha ugu mudan ee qofka dunuubtiisa ka daadinaya, ka madhnaysiinaya. Baabu fardi mawaaqiiti alxaji waalcumra, wuxuu baab u yahay mawaaqiidda xajka iyo cumrada in la faral yeelay baabkiisii weeye. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Malik bnu Ismaaciil. Intaynaan xadiiska u gelin, kole waa xadiis inugu soo noqnoqon doona dhowr baab. Xajku laba miiqaat buu leeyahy ama laba xad buu leeyahy. Midi waa xagga xilliga, midina waa xagga meesha weeye. Miiqaat makaani iyo miiqaat zamaani. Miiqaadka zamaaniga ama xilliga ah Ilaahay baa kitaabkiisa ku caddeeyey: alxaju ashhuru macluumaat, ay zamanu lxaji ashhuru macluumaat. Xilliga xajku waa bilo la yaqaano weeye. Waa bisha Shawaal, waa bishii aynu soo dhaafnay ee Ramadaan ku xigta, iyo bishan Dilqacda ee bilowga ah, labada bilood oo kaamila, iyo bisha Dilxija, bisha Arafo 10keeda ugu horeeya. Labada bilood iyo 10-kaa cisho ayaa xilliga xajka ah. Faman farada fiihina alxaj, xilligaasunbaa xaj la xidhaa, ka hor lama xidhan karo, kadibna lama xidhan karo. Xaj baynu ka hadlaynaa. Amaa cumradu waa sanadkao dhan wey, sanadkao dhan baa iyada la xidhanaya. Kaasi waa miiqaat zamaniya, waa xagga xilliga weeye. Halka waxaa lagaga hadlayaa ka makaaniga ah, meelo Maka dhinacyadeeda ku yaala oo la doonaya qofka xaj ama cumro u socda ee xagga Maka u jeeda, la doonaya halkaa inaanu ixraamka la dhaafin ama niyada aanu waxaweye la dhaafin. Wuxuu baab u yahay in la faral yeelay meelihii xajka iyo cumrada laga xidhanayay, waa boosaskii. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Malik bnu Ismaaciil Annahdi qaala xadaana Zuhayr wa ibni Mucaawiya Aljucfi qaala xadaanii Zayd bnu Jubayr Aljushami anahu ataa Cabdllahi bna Cumar radia allahu canhuma buu ugu yimi fii manzilihi, gurigiis. Walahu, xaal ay u sugnaatay Cabdilaahi bni Cumar, fustaad, teendha ay u sugnaatay oo teendha uu ku sugan yahay, wa suraadiqu, iyo barxado, barxadda ka horaysa teendhada ama waxa weeye geedhka oo kale. Fasa'altuhu, waan weydiiyey, min ayna yajuusu, halkeebay ii bannaan tahay, an actamara, inaan ka cumraysto, cumrada xaggaan ka xidhaa? Qaala wuxuu ihi: faradaha, waa waajibiyey rasuulu llaahi sal allahu alayhi wasalam liahli Najdin, dadka meesha Najdi la yidhaahda ka imanaya, qarnan, meesha Qarni la yidhaahda ayaa loo waajibiyey. Ahlu Najdin waa Madiine korkeeda. Xijaaz waa Tihaama, waa meel hoose weeye. Dhulka sare ee ogada ah waa marka Qasiim la gaadho, Madiine xagga bariga looga baxo, ilaa Riyaad la gaadhayo, ilaa xaggaa loo sii soconayo ayaa waxaa la yidhaahdaa Najdi baa laysku yidhaahdaa mandiqadaas. Waxaa loo xadiday Qarnan meesha la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa Qarnulmanaasil baa la yidhaahdaa, waana magaalada Aaif bay hadda ku taallaa. Magaalada Aaif marka in yar xagga Maka loo dhaafo, intaan magaalada laga dhammaan ayay ku taallaa. Waxaana lagu magacaabaa Asayl lkabiir, tog weyn oo halkaa ku yaala ayaa loogu magac daray. Iyada iyo Makana waxaa udhexeeya ama xaramka udhexeeya 80 kilomitr wax gaadhaya ayaa udhexeeya. Dadka Najad ka imanaya waxaa loo xadiday meesha la yidhaahda Qarni ama Qarnulmanaasil ayaa loo xadiday. Waliahli lmadiina, ahlulmadiinana waxaa loo waajibiyey inay ka soo xidhaan Dalxulayfa, meesha Dalxulayfa la yidhaahdo.
Hadda waxaa loo yaqaanaa Abyaaru Cali, waana Maka xagga ugu xigta Madiina marka laga baxayo, xagga Maka loo baxayo, waa xaafadda ugu koonaysa weeye. Xayulmiiqaat, xaafadda miiqaadka la yidhaahdaa. Waxaana ku yaalla masjidka weyn ee laga xidho ee la yidhaahdo masjidulmiiqaadka la yidhaahdo, ama Masjidu Dilxulayfa ama Abyaaru Cali la yidhaahdo, waa meeshaa weeye. Waana abcad lmawaaqiiti can Maka, miiqaadada la sheegay marka Maka loo eegaya xagga masaafada ka ugu fog weeye. Kuwa kale sidaad arki doontaan ka ugu badani waa 200 wey, badankooduna waa 80 iyo 90 bay udhaxeeyaan. Laakiin Dalxulayfa miiqaadka Madiini waa 400 iyo dhowr iyo 20 kilomitr wey, waa ka ugu fog wey. Waliahli Shaam, ahli Shaamna waxaa u sugnaaday Urdun iyo Suuriya iyo Falastiin iyo meelaha la midka ah, Aljuxfa, meesha Juxfa la yidhaahdo, oo hadda waxaa la yidhaahdaa Raabiq baa la yidhaahdaa. Waa meesha ay hadda Sacuudigu ay ka dhigteen Almadiina Asinaaciya, magaalada warshadaha meesha ay ugu talagaleen wey, ee warshadaha la isugu geeyey. Raabiq baa la yidhaahdaa, waa gobol ayay ku dhex taallaa meesha Juxfa la yidhaahdo. Marka masjid baa ka samaysan la yidhaahdo Masjid Uljuxfa. Waa meeshu waa meel mahjuura oo aan magaalo ahayn, guryo yar baa ka dhisan oo dadka miyigu ay degan yihiin, laakiin magaalada weyn bay u dhowdahay. Magaalada weyn bay dhinaca ku haysaa oo midhaa 2-3 kilomitr meelahaasa u dhexeeya. Waa magaalada qayb ka mida un ama koonaheeda ayay ku taallaa. Masaafada iyada iyo Maka udhaxaysana waa 200 kilomitr wey. Dilxulayfu kusoo xigaa, waana meel udhaxaysa Maka iyo Madiina udhaxaysa wey. Meeshaana waxaa ka xidhanaya ahlu Shaam baa ka xidhanaya. Inta badan hadda waxay ka xidhaan Asayl lkabiir ama Qarnu lmanaasil, waayo wadada weyn ee halbowlaha ah waa wadada marta Daaif marta wey, wadada noocaasa wey. Marka wadadaas ayay inta badan ahlu Shaam ay maraan, waxayna yimaadaan meesha la yidhaahdo Qarnulmanaasil bay yimaadaan oo wadadooda ugu toosan. Waayo hadda waa ogsoontihiin xilligaa awr baa la fuulaya meel walba kula maraysa, laakiin hadda laamiyaa la sameeyey. Marka dee laamiba laamigu ka fiican yahay, ka adeeg badan yahay, ama ka waasacsan yahay, ama khad sariico degdega uu yahay, taasaa waxa weeye dadkii xidhaysa oo u leexinaysa wadadoodii wadda aan ahayn. Kuwa kalena waa inoo iman doonaan insha Allahu tacaala. Baabu qowli llahi tacaala: watazawaduu, sahay qaata haddaad xajinaysaan, faina khayra zaad, sahayda ugu wanaagsan attaqwa, waa alla ka cabsi weeye. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Yaxya bnu Bishr Albalkhi qaala xadaana Shabaaba ibni Sawaar can Warqa ibni Camr Alyashkuri can Camr bni Dinaar can Cikrimata mawla bni Cabaas can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: kaana ahlu lyaman, ahlulyaman waxay ahaayeen yaxujuuna kuwa xajiya, walaa yatazawaduuna, sahayna may qaadanayn. Wayaquuluuna, waxay odhanayeen: naxnu anagu almutawakiluun, Ilaahay baanu tala saaranaynaa. Yacni uma baahnin, mar haddii aanu Kacbadiisa iyo beytkiisa ku soconno na dayici maayo, gaajana u dhiman mayno, sahayna uma baahnin bay odhan jireen. Faida qadimuu Maka, hadday Maka yimaadaan, sa'aluu nnaasa, dadkay weydiisanayaan, shaxaad iyo baryo ayay samaynayaan. Faanzla allahu tacaala, Ilahay wuxuu soo dejiyey: watazawaduu, sahay qaata, faina khayra zaad, sahay waxaa ugu wanaagsan attaqwa, alla ka cabsi. Yacni zaadku waa laba, waa daahirun wa baatin. Zaadka muuqanaya inaad waxa weeye kharashkaagii aad qaadato iyo waxaad ku noolaan lahayd, waa mid wanaagsan wey oo sharcigu inugu guubaabinayo, oo looma baahno qofku tawaakul inuu sameeyo. Tawakul, alla inaad tala saarato, asbaabtiina aad qaadato, waa ka la doonayo wey. Laakiin in asbaabta laga tago oo qofku Ilaahay oo keliya uu wax ka sugo, tawaakul baa la yidhaahdaa, waa madmuum, waa mid la ceebeeyey wey. Inuu qofku aanu guursan oo yidhaahdo ubad wanaagsan baan Ilaahay weydiisanaya, waa tawaakul wey. Ubadka wadadiisu Ilaahay ugu talagalay waa in la guursado. Marka qofku inuu isagoo helaya sahadiisa inuu ka tago Oo uu yidhaahdo Ilaahay baan u tala saaranaya cuntadayda, mid laga aqbalaya maaha. Ilaahay aayaddaasuu ku soo dejiyey. Rawaahu bnu Cuyayna, waa Sufyaan bnu Cuyayna, can Camr ibni Dinaar can Cikrima can nabiyi sal allahu alayh wasalam mursala. Yani xadiidka sanadkiisa laysku hayaa. Sufyaan bnu Cuyayna xadiidkan wuxuu soo wariyey isagoo mursala. Waxaa laysku hayaa ma mawsuulba mise waa mursal? Labadaasaa laysku khilaafsan yahi. Imaam Albukhaari waa inoo tilmaamay ka mursalka ah, oo culimmada qaar ay xoojinayaan oo ay leeyihiin xadiidkan sawaabkiisu waa inuu mursal yahay, laakiin Imaam Albukhaari wuxuu dooranayaa mawsuulka ayuu dooranayaa, isagaanu ku soo saaray kitaabkiisa oo la sheegay saxaabigii la sheegay can Ibni Cabaas. Baabu muhallu ahli Makkata, wuxuu baab u yahay ahlu Maka halkay ka xidhanayaan lilxaji waalcumra, xaj iyo cumro haddii ay doonayaan inay gutaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Wuhayb waa ibni Khalid Albasri qaala xadaana bnu Taawuus, Cabdilaahi bni Taawuus, can abiih Taawuus bni Kaysaan Alyamani can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma ina nabiya sal allahu alayh wasalam, nabigu waqata, waa u xadiday oo waa u calaamadiyey liahli lmadiinati, ahli lmadiinada Alxulayfa meesha la yidhaahdo, waliahli shaami ama waliahli shami, hamzada haddii kelmada la hamzeeyo, waliahli shamina Aljuxfa ayaa loo calaamadiyey, waliahli Najdina Qarna Almanaazil meesha la yidhaahdo. Saddexdaaba waa soo macnayn. Waliahli lyaman, ahlulyamanna Yalamlam, meesha Yalamlam la yidhaahdo ama Alamlam, yada hamse loo bedelo ayaa loo calaamadiyey. Yada lafteedu Maka waxay ka fog tahay 80 kilomitr, waxaana hadda la yidhaahdaa Asacdiya, tuulo la yidhaahdo wey Asacdiya, magacaasaa loo yaqaanaa. Hunna iyagu lahunna goobahaasay u sugnaadeen, iyo waliman ataa calayhinna, iyo ciddii soo maraysa ee kor kaga imanaysa, oo min hayrihinna aan ehelkeeda ahayn, oo inagu Yalamlam baynu xaggeeda ka imanaynaa, Yalamlam baa inoo miiqaada, halkaasaynu inagu soo gelayna, mujtamaceenna ama bulshadeennu ay soo gelaysa. Waliman ataa calayhinna ay cala hadihi alamaakin, ninka soo maraya Yalamlam, Yalamlam baa miiqaadkiisu yahay. Oo miman araada, kii ka mida doonay alxaja xaj iyo walcumrata cumro, yacni kii doonaya inuu xajiyo ama cumraysto ayay miiqaat ama meel u tahay laga xidhanayo. Waman kaana, kii ahaaday duuna dalika, halkaa sokadi, yacni Maka xaggeeda ka xiga, oo dee halka aynu ka tilmaanay Sacdiya oo kale, Yalamlam 80 kilomitr Maka inay u jirto, waa nin u dhaxeeya meesha iyo Maka ayuu u dhaxeeya, ama waaba nin jooga Maka gudaheeda jooga. Kii ka sokeeya xagga Maka xiga, fa min xayu ansha'a, miiqaadkiisu waa halka uu ka curiyo ama uu ka bilaabo ama uu ka niyoodo xaj ama cumro. Yacni gurigiisa hadduu ku niyoodo, gurigiisu ka xidhanaya. Isagoo jooga meel kale jooga oo socdaala hadduu ka niyoodana, halkaas ayuu ka sii soconaya. Xataa ahlu Maka, ilamaa iyo ahlu Maka min Makkata ay yuhiluuna min Maka, Maka ayay ka xidhanayaan. Makana waxay ka xidhanayaan nin waliba halka uu ka degan yahay. Xataa looma baahna inuu yidhaahdo Kacbadan tegaya oon ka xidhanaya ama masjidu Caaishaan tegaya iyo wixii lamida. Guriga uu joogo ayuu xajka ka xidhanaya. Amaa cumrada waataynu soo sheegnay xadiidkii aynu soo maraynay Caaisha radia allahu tacaala canha in laga soo cumraysiiyey Maka markay joogtay meesha Tanciim la yidhaahda xilliga ah ee xaramka ka baxsan, kaasaa u miiqaada. Marka miiqaat lcumra liahli Makka waa alxilu, waa inay xilliga u baxaan weeye. Miiqaat lxaji liahli Makkana waa buyuutuhum, waa meelaha ay degan yihiin wey ayay ka xidhanayaan. Marka ninka mutamatice ka yimid dalkiisa ka yimi, markuu hadda xajka aado cumruu la imanaya, cumrada waa ka xalaaloobaya. Markuu ka xalaaloobo wuxuu sugayaa maalinta sideedaad ee bisha Dilxija oo acmaasha xajku bilaamayso.
Ilaa maalintaa laga gaadhaya ahlu makuu xisaabsan yihi. Maalintaa xaguu ka xidhanaya? Hoteelka uu degan yahay buu ka xidhanaya. Hoteelka uu degan yahay ayuu ka xidhanaya. Waxaana wanaagsan niyada inuu la sugo gaadhiga markuu ka fuulayo, markuu gaadhiga ogadiisa u baxo, inuu markaa niyadii xidho, labayk allaahuma bixaj, laakiin gurigiisa uu ku talagalo ama ku diyaargaroobo. Marka masalada cumrada laga soo reebaya, ciddii ka sokaysa miiqaadka waxay la xukum yihiin ahlu Maka, mid waliba meeshiisu ka xidhanaya. Waana ta uu baabaysanaya Imaam Albukhaari, ahlu Maka halkay ka xidhanayaan lilxaji waalcumra. Xajkana waa degaankooda, cumrana waa xilliga weeye. Baabu miiqaati ahli lmadiina, ahlulmadiina miiqaadkiisii wey. Walaa yuhilu, xidhan maayaan, qabla Dilxulayfa, meesha Dilxulayfa la yidhaahdo horteed xidhan maayaan. Yani halkaa wuxuu ku tilmaamayaa, ma dhici kartaa qofku markuu miiqaadka u sii socdo inuu intuu jibooda uu yidhaahdo gurigaygaan ka xidhanaya, kadibna miiqaadka waan iska dhaafaya? Yacni xidhashada inuu sii qadimo. Imaam Albukhaari wuxuu leeya waa inuu miiqaadka ka xidho wey. Waa siduu nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu masjidkiisu ka ambabaxay markuu xajka u socday, wuxuu aaday masjidu Dilxulayfa, miiqaadkii Madiine loogu talagalay buu ka xidhay. Halkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xidhashadii ka sameeyey. Marka qofku inuu talax taga ma ah, inuu yidhaahdo masaafada lafteeda anoo xarman waa inaan maraa inuu yidhaahdo ma ah, ee nabiga in lagu daydaa habboon. Waata uu leeyahay ma aha inuu xidho intaanu meeshaa gaadhin, yani ixraamka sii qadimi maayo. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Yuusuf Attinisi qaala ahbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxa ui: yuhilu, waa xidhanaya, ahlu lmadiinati, ahlu lmadiina min Dilxulayfa ayay ka xidhanayaan, wa ahlu shaamna min Aljuxfa, wa ahlu Najdina min Qarnin bay ka xidhanayaan. Qaala Cabdullah, waxa uu Ibnu Cumar: wabalaganii, waxay soo gaadhay, ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala inuu yidhi: wayuhilu, waa ka xidhanaya, ahlu lyaman min Yalamlam, meesha la yidhaahda ayay ka xidhanayaan. Waxaa lagu tilmaamay waa xadiidkaynu soo marayna miiqaadka Madiina. Baabu muhallu ahli Shaam, ahlu Shaam halkay ka xidhanayaan baabkeedii wey, waa isla xadiidkii. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad qaala xadaana Xamaad ibni Zayd can Camr bni Dinaar can Taawus can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu ihi: waqata, waa u xadiday, rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam liahli lmadiina Dalxulayfa ayaa loo xiliyey ama loo meeleeyey, waliahli shaamna Aljuxfa, waliahli Najdin Qarna Almanaazil, waliahli lyaman Yalamlam, fahunna, meelahaasi, lahunna, iyaga ayay u sugnaadeen, iyo waliman ataa, mid bay u sugnaadeen ku yimi, calayhina, dushoodoo soo maray, oo min hayri ahlihinna, meelaha ehelkoodii deganaa aan ahayn. Liman kaana, waa kii ahaaday, yuriidu, mid doonaya, alxaja waalcumra. Halkaa waxaa laga afeef dhiganaya qofka doonaya Maka inuu alaab ka soo iibsado ama ehelkiisa u degan, qaraabadiisa u degan inuu soo booqdo, xaj iyo cumrana aan u jeedin, qaraabo salaam buu u socdaa. Markuu meelaha soo gaadho waajib kuma aha inuu xaj ama cumro inuu mid xidho, waajib kuma aha, wuu iska dhaafaya. Laakiin ka la doonaya inaanu dhaafin waa ka doonaya xaj iyo cumro doonaya. Faman kaana, kii ahaaday, duunahunna, meelaha sokadii xagga Maka ka xiga, famuhalluhu, meesha uu ka xidhanaya, min ahlihi, waa ehelkiisa iyo degaankiisa, meesha uu degan yahay. Wakadaka sidaa waxaa la mida xataa ahlu Maka, ilaa ahlu Maka ayaa la mida, yuhiluuna, waa ka xidhanayaan, minha, waxa weeye Maka gudaheed ayay ka xidhanayaan. Baabu muhallu ahli Najdin, ahlu Najd halkay ka xidhanayaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Caliyun, waa ibn lmadini, qaala xadaana Sufyaan, xafidnaahu. Sufyaan waa ibnu Cuyayna, ibn lmadini haddaad maqasho shiikhiis waa Ibnu Cuyayna. Xafidnaahu, wuxuu ihi Sufyaan, waxaanu ka xafidnay min azuhriyi can Salimin can abiih waqata nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu meeluu calaamadiyey. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Axmed, waa xadiidkii oo lasoo koobay, Axmed bnu Ciisa Alhamdani wey.
Qaala xadaana bnu Wahb Cabdillaah qaala ahbaranii Yunus ibn Yaziid can ibni Shihaab can Salimin can Cabdillaah bni Cumar bn Lkhaaab can abiih, can Salim bni Cabdillaah can abiih Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canh, samictu rasuula allahi sal allahu alayh wasalam yaquul: muhallu ahli lmadiina waa Dulxulayfa, wamuhallu ahli shaam Mahyaca, wahiya mahyacaduna Aljuxfa, waa meesha Juxfa la yidhaahdo. Mahyacana waa la yidhaahdaa, Mahiicana waa loo dabdiyey, waana Juxfa magacay leedahay. Wa ahlu Najdinna waxaa loo calaamadiyey Qarnun, waa Qarnu lmanaazil. Qaala ibnu Cumar radi allahu canhuma: zacamuu, waxay sheegeen, ana nabiya sal allahu alayh wasalama qaala inuu yidhi, walam asmacu, anigu ma maqal. Wa muhallu ahli lyaman, ahlulyamanna waxay ka xidhanayaan Yalamlam bay ka xidhanayaan. Baabun muhallu man kaana duuna almawaaqiit, dadka mawaaqiitta ka sokeeya xagga Maka ka xiga halkay ka xidhanayaan. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Qutayba ibni Saciid qaala xadaana Xamaad can Camr wa ibni Dinaar can Taawuus ibni Kaysaan can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhuma ana nabiya sal allahu alayh wasalam waqata liahli lmadiinati da Lxulayfa, waliahli shaami Aljuxfa, waliahli lyamani Yalamlam, waliahli Najdin Qarna, fahuna lahuna waliman ataa calayhin min gayri ahlihin miman kana yuriidu alxaja walcumra. Faman kaana kii ahaaday duunahuna sokadii famin ahlihi buu ka xidhanaya, xata ina ahla Maka, ilamaa iyo ahlu Maka, yuhiluuna minha, Makay ka xidhanayaan. Baabu muhallu ahli lyaman. Qaala waxa uhi: xadaana Mucalla bnu Asad qaala xadaana Wuhayb ibni Cabdillaah, Wuhayb ibni Khalid Albasri Albahili, can Cabdillaahi bni Taawuus can abiihi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sal allahu alayh wasalam waqata, waa u mudeeyey, liahli lmadiinati da Lxulayfa, waliahli shaami Aljuxfa, waliahli Najdin Qarna Almanaazil, waliahli lyamani Yalamlam. Huna lahuna walikulli aatin, huna meelahaasi liahlihina, ehelkooda ayay u sugnaadeen, iyo walikulli aatin, mid kastoo imanaya kaasoo ataa calayhina korkooda ku yimi oo soo maray, oo min hayrihim, meelaha aan ahayn, dadkeedii aan ahayn, oo miman araada alxaja waalcumra, kuwii xaj iyo cumro doonaya ahaaday. Faman kaana duuna dalik, meelaha kii ka sokeeya xagga Maka ka xiga, famin xayu ansha'a, waa halka uu ka bilaabo xaj iyo cumro ama uu ka niyoodo, xataa ahlu Makata min Maka. Baabu Daatu Cirqin, wuxuu baab u yahay meesha Daatu Cirqi la yidhaahdo oo liahli lciraaqi u sugnaatay. Miiqaadadii aynu soo sheegnay mid ku dheeraada wey. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Caliy bnu Muslim Atuusi qaala xadaana Cabdulaahi bnu Numayr qaala xadaana Cubaydullah ibni Cumar Alcumari can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala waxa uri: lamaa futixa, xilligii la furtay, haadaani, labadan, almisraani magaalo, waa Albasrata waalkuufa oo Ciraaq ku yaalla wey. Atow waa u yimaadeen Cumar bay u yimaadeen ibn Alkhaaab xilligiisii. Faqaaluu, waxay yidhahdeen: yaa amiira almuminiin, ina rasuula allahi sal allahu alayh wasalam xadda, waa u xadeey, liahli Najdin, ahlu Najd wuxuu u xadeeyey Qarnan meesha la yidhaahdo, wahwa meeshaasina jawrun, way ka leexsan tahay, can ariiqina, wadadayada nagu habboon ayay ka leexsan tahay, yacni leexashay nagu tahay. Wa inaa anagu in aradnaa, haddii aanu doonno, Qarnan, meesha Qarni la yidhaahdo, shaqa calayna, waa nagu adkaanaysaa, waa meel naga leexsan wey. Qaala Cumar waxau yidhi: fanduruu, eega, xadwaha, meesha la siman oo min ariiqikum, wadadiinna ah, yacni meesha la yidhaahdo Qarnan, meesha la gudboon ee wadadiinna ku toosan halkaa ka xidha. Faxadda lahum, waa u calaamadiyey, Daata Cirqin meesha la yidhaahdo. Daatu Cirqin hadda waxaa la yidhaahdaa Addariiba baa la yidhaahdaa. Maka waxay u jirtaa masaafo 80 kilomitir wax gaadhaya ayay Maka ka fog tahay. Yaa xadiday? Xadiidkan sidaynu ka fahmayno, Cumar baa calaamadiyey oo meesha ugu munaasibsan dadka Ciraaq waxa weeye waa Najdi meesha la yidhaahdo ayaa ugu dhow, miiqaadkaasaa ugu dhow ama ugu munaasibsan. Marka miiqaadka meesha la gudbeenee la siman ee wadadooda ku beegan waxay noqotay Daatu Cirqin. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa Cumar inuu u calaamadiyey. Axaadiid kalaa timi Walow culimmadu sanadkeeda ay isku hayaan, ana nabiya sal allahu alayh wasalam waqata liahli lciraaqi data cirqin. Axaadiista culimmada saxiixiya waxay leeyihin nabigaa xadida calayhi salaatu wasalaam. Culimmada aan xoojinno waxay leeyihiin waxaa xadiday Cumar baa xadiday, laakiin waxaa la isla qaatay inuu miiqaat jira yahay. Haddii la yidhaahdo nabigaa xadiday, warkeedu waa cadyahay. Haddii la yidhaahdo Cumar baa xadidayna, waa lala qaatay, saxaabadii baa la qaatay, waa ijmaac, waana miiqaat waxa weeye ee jira weeye. Laakiin meeshu hadda waa meel mahjuura. Dadka xaggaa ka imanaya inta badan waxay soo maraan Madiina oo waxay ka xidhaan Dalxulayfa, Dalxulayfay ka xidhaan. Qaarna waxay soo maraan xagga Riyaad oo waxay yimaadaan Qarnulmanaasil ama kii aynu sheegnay ahlu Najdi loogu talagalay bay soo maraan. Laakiin waa hadda miiqaat laga guuray wey oo aan la isticmaalin. Miiqaadadu halkaasay ku dhan yihiin. Wallahu aclam, wsal allah wslm cala nabiyina muxamadi waaalihi wsaxbihi waslm.